Wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka, Xuseen Geed Axmed.
Cadceeddii bayna soo qabatay, mas-uuliyiintii cadceed bay fadhiyaan. Ugu horreyn, shacabka xagga dambe fadhiya ee reer Lafaciise iyo guud ahaan aaggan waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiintu markay hadlayaan inay dhegaystaan. Hadda khudbadu ma soo kicin, khudbaddii wasiirada iyo mas-uuliyiintu way noo bilaabmi doontaa, laakiin waxay naga horreyn doona odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida. Markaa waxaan rabay inaanu cudurdaarno Marwe Xaliime Xasan oo ah wasiirka xafiiska arrimaha haweenka, ahna xubin guddi fulin ah, ahna hogaankii iyadii mudane Faysal hogaaminaya wafdigan inooga yimid deegaanka. Shir bay leeyihiin, maantay baxayaan, beri aroortii shir leeyihiin hadduu Ilaahay idhaahdo, galabtay baxayaan iyadii tiim kale. Laakiin maadaama oy magaaladeedii tahay, gobolkeegii tahay, deegaankeegii tahay, kama hadhay bay tiro tigidhkii dib uga dhigatay. Marka inaan aad iyo aad ugu mahadnaqnaan jecelahay Marwe Xaliimo. Marka inaan u horreysiino oo aan khudbaddeedii u soo qadinno, kabacdi waxaan fasixi doonaa Marwe Xaliimo, mudane Cabdilaahi Maxamed Muuse, wasiirka beeraha, oo isna sidoo kale wakhtigiisii noo soo huray. Waa xildhibaano federaal, waxay leeyihiin shirkii bay tegayaan Adsaaba. Iyo sidoo kale Marwe Khadra oo laga sugayay iyadna shir galabta oo wasaaraddeeda ay sugaysay. Mudane Idris, wasiirka jidadka. Marwe Khadra waa wasiirka adeega shacabka, mudane Idrisna waa wasiirka jidadka. Dhammaan afartaa wasiir oo inaga tegaya oo cudurdaar aynu cudurdaarayna baynu soo horreysiinaynaa. Marka Marwe Xaliimaan kusoo dhaweynaynaa si ay khudbaddeedu u jeediso, idinkoo weliba raalli ka inay nala joogtaan aan jeclayn. Ila soo dhaweyn Marwe Xaliimo oo waqtigeeda inoo soo hortay.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa mudane Faysal Rashiid oo inagala jooga xisbiga Barwaaqo, oo waxyaabo badan oo maanta ku faanayno xisbigii suurageliyey ahaa. Waxaan salaamayaa hoggaanka nabadgelyada, mudane Cabdiqaadir Rashiid. Waxaan salaamayaa dhammaan xubnaha kaabineetka deegaanka ka mid ah ee maanta madashan inala fadhiya. Waxaan salaamayaa hogaaminta kale ee heer deegaan inooga timiday, wasiir ku-xigeenada, maareeyayaasha iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka timiday heer deegaan. Waxaan salaamayaa hogaaminta gobolka Faafan oo hogaaminayo mudane Khadar Axmed Nuur. Waxaan salaamayaa hogaaminta degmada Awbare. Waxaan salaamayaa maayarada iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee inala fadhiya madashan. Waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka ee uu hogaaminayo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaadool. Waxaan salaamayaa marti sharafta inooga timiday ee dalalka dariska ah, Somaliland, Jabuuti. Waxaan salaamayaa dhalinyarta, haweenka, culimaaudiinka, dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabadan. Waxaan ku salaamayaa mansabka ay ku fadhiyaan meesha. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanka bacdi, intaana hadalkayga gudagelin, xogay waxaan doonayaa inaan yaro kaftama ku bilaabo. Walaalkeen oo ah inagu soo dhaweynayay madashan ayaa wuxuu sheegay maayaradii hore ee magaalada Lafaciise, kadibna waxaynu ogaanay inay tahay weli maayarka magaalada Lafaciise. Marka halka annagu haween haddaan nahay waxaan ka akhrisanaynaa in durbana laga riixanayo booska. Marka waxaan leeyahay Marwo Filsan Axmed waa hoodaley, iyadaa nasiib u yeelata xilligay maayarka magaalada ka ahayd inay magaaladii Lafaciise ay hesho mansabkay mudnayd. Marka waxaan ku rajo weynahay inay maayarka u horeeya ee maamulka magaalada Lafaciisena noqoto, insha Allahu tacaala. Intaa ka bacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaah waxaa mahad iskale inagu simay inaan isugu nimaadno munaasabadan quruxda badan, idinkoo nabada iyo annagoo nabada. Alxamdu lilaah. Magaalada Lafaciise taariikhdeeda iyo waxay mudnayd xubnihii iga horreeyey baa ka dhawaajiyey. Waa waxaynu dhammaanteen wada qarsanayn inay Lafaciise inay maamul magaalo noqoto kasoo dib dhacday, laakiin wax walbaaba wuxuu suuro galaa marka ay xagga Rabbi kasoo dhammaato.
Maanta ayay xagga Rabbi ka soo dhammaatay. Magaaladii Lafaciise waa maamul magaalo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Magaalada Lafaciise anigu in badan baan dhex mari jiray. Waxaan u shaqayn jiray hay-adda IOM oo qaxootiga Sheedheer iyo Awbare qaadi jirtay. Muddo 6 sano ayaan magaalada dhex mari jiray. Maalin walba oon magaalada dhex maro waxaan isweydiin jiray in magaalada intan la egay ay qabalee weli tahay. Arrin aadii xanuujinaysay bay ahayd, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay inaan nasiib u yeeshay inaan qayb ka ahaa guddigii ansixiyey inay maamul magaalo noqoto magaalada Lafaciise iyo kaabineegii gacanta u taagay. Alxamdulilaah, hambalyo, hambalyo aan mar labaad idin leeyahay. Maanta ma aha maalin hadal badan la yidhaahdo, waa maalin farxadeed, waa maalin guuleed. Keliya dardaaran yar baan kusoo koobayaa. Magaalada Lafaciise saynu ka wada dhawaajinay waa magaalo waqti dheer soo jirtay, waa magaalo mudnayd inay mar hore maamul magaalo noqoto, laakiin Ilaahay qadaray inay maanta noqoto. Waxaan leenahay magaaladii way heshay magacay in badan raadinaysay, laakiin hadda waxaa loo baahan yahay shacab iyo dowladba in la iskaashado oo magaalada martabaday mudnayd in la gaadhsiiyo, in ganacsatada iyo maalqabeennadu dhisaan oo ay huteello iyo meelo dalxiisa oo lagu soo hirto ay ka dhisaan. Waxaa loo baahan yahay shacabku inay dakhliga u huraan, waayo magaaladu waxay ku horumartaa waa dakhliga la bixiyo. Inay dakhligii magaaladan lagu horumarin lahaa ee laamiyo iyo iskuullo iyo xarumo caafimaad lagu dhiso inay maaragtay huraan baa looga baahan yahay. Intaasaan kula dardaarmaya. Waxaan shacab weynaha kula dardaarmaya iyagu inay si guud doorkooda ka qaataan. Maamulada maaragtay Lafaciise hogaanka u hayana waxaan leeyahay magaalada ha loo hagar baxo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, insha Allah inaan isugu nimaadno mar kale magaalada Lafaciise oo haysata darajooyinka maamul magaalooyinka la siiyo darajooyinka ugu sarreeya, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad.